Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay gumaad iyo dhibaato fara badan ku haysaa deegaanadii ay dhowaan kala wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxdani tan iyo markii loo baneeyay deegaanadii iyo degmooyinkii ay dowladdu haysatay labadii sano ee lasoo dhaafay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ay bilowday in dadkii deegaanka ay meesha ugu imaaday ay dhibaato fara badan u geysato. Dhibaatooyinka ay Al-Shabaab geysato waxaa ka mid ah dadka deegaanka mar kasta oo loo baahdo qarashaad, waxaa xoog loogu qaadaa lacago fara badan oo meelay ku socdaan iyo meelay ka yimaadeen aan la garanayn. Tusaale ahaan, qofka guri iska leh amaba guri istaraatiiji magaalada dhexdeeda ku yaalla iska leh waxaa la dul saaraa lacag. Qofkii boos gadanaya waxaa sidoo kale la dul saaraa lacag. Waxaa intaasi ku dheer, qofkii suuqa xoolo keeno ama geel ha ahaada ama ari, waxaa la dul saaraa lacag. Tusaale, neefka ariga oo kale marka suuqa la keeno, ama ha lagaa gata ama yaa lagaa gadanin, waxaa la dul saaraa $10 oo lacag ah oo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Neefka geela ahna waa $15 ilaa $20, waa hadda qiimaha uu suuqa ka joogo. Haddii lagaa gatay, haddii aan lagaa gadin, lacagtaas waa lagaa rabaa. Waxaa sidoo kale dheeraad ah gawaarida soo galaysa magaalada, kuwa wadada maraya, kuwa adeegsanaya deegaankaasi ee dhex maraya, kulligood waxaa loo geystaa dhibaato fara badan oo u muuqata in isbaaro toos ah oo xoog lasaga qaadayo ay lacagtaasi tahay. Kooxda Al-Shabaab tan iyo markii ay la wareegtay deegaanadii ay ka baxeen dowladdu, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo dhaca ama hoostaga degmada Cadale iyo sidoo kale Warshiikh, ay kooxda Al-Shabaab isbaaro u taalaa, kuwa oo dadka lacag ugu qaadan. Dadka deegaanka waxaa intaasi usii dheer in dowladdu naftirkeeda ay lacaga ka qaado, islamarkaana wadada ay isbaaro u dhigato ilaa marka laga baxo Muqdisho ilaa iyo qofka uu ka taga Matabaanna isbaaro ay u taalo wado kasta oo maro, mid Al-Shabaab uu leeyahay, mid dowladda ay leedahay. Al-Shabaab intaasi waxaa usii dheer in xitaa ilmaha dhasha amaba caruurta qur-aanka dhameysta ay lacaga ka qaado, islamarkaana lacagahaasi laleeyahay waxaa iskale muslimiinta oo diinta ayaa lagu difaacaya laleeyahay, oo aan la ogeyn halka ay ku socdaan. Dadka deegaanka tan iyo markii ay dowladdu banaysay oo ay dayacday waxay la kulmayaan dhibaatooyin weyn oo ugu imaaneyso kooxda Al-Shabaab, taa oo u muuqata in dowladdu aan la isku halleyn karin, islamarkaana kalsoonida dowladdu ay ku qabeen shacabka ay meesha ka baxday. Degmada Aadan Yabaal oo ku dhawaad 2 sano ay ciidanka dowladdu haayeen, saacad qura ayay kaga baxeen dagaal ay kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab, taa oo sababtay in dadkii deegaanka halkaasi joogay qaarkoodna la gowraco, qaarkoodna la gumeysto, qaarna xabsidaan lagu xukumo Al-Shabaab ay Al-Shabaab wataan, qaarna madax furasho laga qaato. Gabdhihii maqaayadaha shideeyey ee cuntooyinka ka gadayay askarta ayaa la gowracay, qaarkoodna kufsi loo geystay, kuwa oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal. Hadda dowladdu way yartahay sida lagu aamino haddii ay degmo ama deegaan ay la wareegto islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay isaga baxdo. Hadda dagaaladu waxay ka socdaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe xadka xiga, waxaana dagaaladani qaabeynaya amaba ku jira macaawisleyda deegaanka oo dowladdu hadda kaalinteedii way yartahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii dagaalkani mar hogaaminayay islamarkaana horkacayay, wuxuu u muuqdaa haddana mid ka shaqeynayo danihiisa gaarka ah, islamarkaana waxa uu dhisayaa xisbiyo siyaasadeed oo xitaa nusqaamin kara dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tan iyo ciidanku markay kasoo baxeen Aadan Yabaal, waxaa dhammaanba burburay awooddii ciidanka iyo tayadii ciidanka oo lahaa. Sidoo kale waxaa la waayay taliskii ciidanka uu horkacayo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Hadda oo Fiqi loo magacaabo wasaaradda gaashaandhigana, weli ma muuqata dowr ku aadan dagaalka kooxda Al-Shabaab oo ay wasaaraddu dhaqdhaqaaq sameyneyso, walow Fiqi uu ka helay taageero caalami ah ama taageero walaaleed dadka macaawisleyda ee ku dhaqan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo hadday ku taageeraan ay dagaal kula gali karaan. Dhowaan ayay ahayd markii Wargaadhi iyo sidoo kale Nuur Dugle inta ku dhexeysa Al-Shabaab ay dagaal kusoo qaadeen, islamarkaana macaawisleyda deegaanka iyo ciidamo deegaankaas u dhashay oo laga soo xulay ilaalada 77 amaba ciidanka ilaalo qaran ee madaxtooyada deegaankaasi ku sugnaa in ay dagaalameen oo Al-Shabaab ay iska celiyeen, taa oo Gorgor oo meesha kula santaa ay dagaalka gees uga baxday. Dhanka kale, macaawisleyda deegaanka ee Hiiraan ayaa naftirkooda weli ku jira halgankii ay kula jireen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ka celinaya amaba ka difaacaya deegaanada ay ku sugan yihiin meel u jirta 100 kilomitir amaba 40 kilomitir meesha ugu soo hooseysa, oo qofka Moqokori ay furinta u tahay waxa uu tagaa ilaa iyo Mubaax Aadan Yabaal ayay mararka qaar soo gaartaa gacantooda, taa oo u muuqata in macaawisleydu ay isku dayayaan garabkii ay dowladdu banaysay inay buuxiyaan, islamarkaana aysan isdhiginin oo Al-Shabaab aysan isu loodin, maadaama Al-Shabaab hadday deegaanadooda qabsadaan ay xitaa caruurtooda gowrici doonaan oo waxaas xan ay soo haynin. Kacdoonka bilowday 2022 ee ay bilaabeen macaawisleyda Hiiraan.
Ayaa weli socdo. Guud ahaana gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayay hadda gulufyada xoogooda ka socdaan, walow gobolka Hiiraan dadkiisu ay daacad ka yahay dagaalka, islamarkaana ay Al-Shabaab si xaqiiqa u wajahaan. Beesha Abgaal ee dadka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga kari waayey in ciidanku garab siiso oo ay wiilashooda dagaalka soo geliyaan, taa oo hadda ciidanka markuu ka baxay ayaga naftirkooda gumaad loo geysto. Mid zaka laga qaado meel ku socota aan la ogeyn, mid laga qaado canshuur, mid laga qaado madax furasho iyo mid lacagabaad ah laga qaado ayaa laisugu daray, kuwa oo hadda ka cawanaya dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayaan kula wadaagi doonaa xogaha hoose ee ka jira deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ay ku hayaan. Waxaan kaa codsanayaa haddaa inta la soo gaartay inaad muuqaalkan ila gareyso, channelka subscribe soo saarto si aan u helna saaxiiba adigoo kale ah. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owel way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhima lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhima lahaayeen waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo horta waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caadaqaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadoo dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira, horta adinka laydinkala dardaarmi waaho, waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa. Waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex shay, saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif moogta. Qof iska maangaabahow raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba, sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynaah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba, meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna, bannaanka uma bixi kariyo. Haddana qof iyo cagajugleyn wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin. Waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmatoo qof xuramatoo khiyaar leh waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato. Waa dad gara waayey war dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee aad ka dhalateen dhibaatada khawaarijta ha u horseedina, hana dhex keenina, dad gara waaye. Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunka ahu gacmaheenna inaan ku suulino. Dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, halkaana Ilaahay nagu beeray, dalkan Soomaaliya la yidhaaha Ilaahay nagu beeray. Meelan ka aadayna miyaa jirta? Ma cidaan uga tegaynaa jirta? Ma cidaan kula gorgortamayno shirka inaan kula noqonno aan rabnaa jirta? Ma cid waxaa jirta hadda deriska nala ohon leenaha soo guuroo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe, ma jirto. Habeenkii xala taga wa. Waxaan rabaa marka akhyaaray, maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owel way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhima lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhima lahaayeen waay. Meel fogaan u daba soconoon u raadinaynaba. Haddii mar haddaan dhimanno inaan dhimanno ay xaq tah, oo haddaan noolaano ayaga dilna inaan dilna ay xaq tah, oo haddaan dalkeenna iyo dadkeenna inaan ilaashanno aan ilaashanno ay xaq tah, Meel wax kastoon samayno, tallaabahoon qaadnaba, hadday xaq tahay maxaan ka leexanaa? Intaas waa inta deegaanka. Qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu idinla garab taagan yahay isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimada Soomaaliyeed ka saarnaa. Wax kasta ee ay kari karaan waa idinla garab taagan yahay, wax kasta ee ay kari karaan. Dadka Soomaaliyeed gobonnimadii iyo gumaysidiidkii lagu yiqiin inay la soo baxaana la rabaa. Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yaryar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha lahoo duurka la isaga soo aruuriyay markana gumaysana yaa habeenkii xala tega waay. Inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega. Marka Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin.